Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ka daahfurtay shirka horumarinta qorshaha xalinta khilaafaadka degmada Jowhar, kaasi oo socon doona muddo 2 maalin ah, islamarkaana diiradda lagu saarayo sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafyada mararka qaar ka dhaco degmada. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo kan Hirshabelle, mas'uuliyiin ka socotay hay'adda CRD, odayaasha dhaqanka degmada, haweenka iyo dhalinyaro. Ugu horeyn, Aweys oo ka tirsan la taliyayaasha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose Hirshabelle ayaa sharaxaad ka bixinaya ahamiyadda uu leeyahay shirka.
Waxaan maanta halkaan u joognaa inaanu bal iska wareysano hababka kala duwan ee lagu xallin karo khilaafaadka ka jira magaalada Jowhar. Saan la soconno, weygii hore ama weygan dhexdiisa waxaa dib loo bilaabay howlihii dhismaha golaha deegaanka ee magaalada tan Jowhar. Waxyaabaha asaasiga ee la rabo golahu inuu qabto waxaa ka mid ah inuu ka shaqeeyo nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Shirkani marka wuxuu ku saabsan yahay bal inaanu qorshaha lagu nabadeyn karo laguna xallin karo, dib u heshiisiin rasmigana looga samayn karo magaalada tan Jowhar inaanu iska wareysano.
Sidoo kale waxaa furitaanka ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe Madiine Cadow iyo gudoomiyaha Duubo Balaas Jiis Colow.
Salaan bacdi, waa wax fiican oo barnaamijkaas inta ka muuqdo waxaa waaye nabadeynta amba dhibaatada oo ka jirta ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waa iska badan yihiin bulsho hadday meel joogto, wax walba khilaafku meel kastoo ka imaan karaa, ama beer ha ka yimaado, ama guri ha ka yimaado, ama siyaasad ha ka yimaado, ama wax qaybsi ha ka yimaado. Dadka bulshada oo isla degan waxaa laga rabaa wax ay u dhan yihiin oo maskaxdooda ka wada yimaado oo wada tashi guuda, maadaama la dhahayo waxaa loo sameynaa dowladihii hoose. Waxaan rabnaa waxaan ku midaysannahay khilaafiyaadka dhexdayna jirana in laga hadlo. Waana soo dhaweynayna aan ka qaybta haweenka haddaan aad iyo aad ugu soo dhaweynaa.
Waxaan rabnaa anaga cid kasta oo naga saacidayso in dib u heshiisiin ay ka dhacda degmadan Jowhar ama guud ahaan Hirshabeelle waa soo dhaweynaynaa. Hirshabeelle inta badan haddii dib u heshiisiin la yidhaha, waxyaabaha isqabsigooda ku badan waxaa ka mid ah dhulka oo laysku qabsado, waxaa ka mid ah dhiiggaa ka mid ah. In badan oo soo xallinay iyo qaar jiitama intaba waa jiraan, waana mahadsan yihiin hadda tiinkan ka socdo oo ka socdo hay'adaha caalamiga ka socdo, qaabka hadda ay u yimideen ay u socdeen dib u heshiisiinta waa ka mid.
Cabdi Sheekh Doon Nageye, ku-xigeenka agaasimaha hay'adda cilmi baarista iyo wadatashiga CRD, ayaa sidoo kale ka hadlay shirka.
Waxa ugu muhiimsan oo aan hawshan meeshaan isugu imaano waxaa waaye, bal horta khilaaf ha jiro, dhib ha jiro, xal ha loo raadiyo, laakiin bal horta in laysa ogyahay maxaa jira, khilaafka jiri kara muxuu yahay, dhibka jiri kara muxuu yahay, si loo helo meel wax laga bilaabo. Marka muhiimadda ugu weyn waxaa waaye dadkii dhaqanka eelku ah oo 24-ka saac ku dhex jira waxaa jira haweenkii sharafta lahaa oo ayagana maaragtay mar walba u taagnaa waxa ka jira deegaankan iyo dadka meesha degan waxa ay noloshooda inta badan dhibaatooyinka ku ahoo mar walba ay daba taagan yihiin oo xalka ah oo raadkooda ay ku taagan yihiin. Sidoo kale dhalinyarada ayagana sidoo kale qaybta ka qaata. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa ugu muhiimsan meeshaan golo degaan oo la dhiso waxaa ka horeeya muxuu ku howlgalaa biri hadduu yimaado xafiiska, in horta loo sii gogol xaaro, loo sheego dadkii deegaankiina waxyaabahana priorities ahay waxaanay ka hadleen.
Ugu dambeyn, agaasimaha dowladaha hoose ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya Yaxya Cumar Xirsi oo furay shirka ayaa ugu baaqay kasoo qaybgalayaasha in muhiimad gaar ah la siiyo shirka si looga gungaaro khilaafyada mararka qaar ka dhaco Jowhar.
Saasuu Muuse inuu sheegay. Marka shirkaani wuxuu ku saabsan yahay waa kulanka horumarinta qorshaha xalinta khilaafaadka degmada. Sida doctoorka Aweys uu sheegay oo kale, kulankan wuxuu hordhac u yahay oo laga weydiin doona su'aalo ku saabsan maxaa degmadani badanaa la isku qabsadaa, khilaafyada ka yimaada muxuu yahay, beeraha maa la isku dagaalaa, dakana maa la isku qabsadaa, waraabka maa la isku dilaa, iyo taariikhda khilaafaadka sidii lagu gabaxaaro, maamulka imaan doona uu helo meel uu ka duulo iyo dukumenti iyo su'aalo qoran oo jawaabada wata iyo baahidii. Marka waxaad tihiin dadkii ku habboonaa, odayaasha deegaanka, haweenkii iyo dhallinyaradii. Waxaa la rabaa marka kulankan wuxuu qayb ka sii yahay Hanaanka loo marayo dhismaha golaha deegaanka oo ay tahay inay kala mudnaan leedahay, odayaasha deegaanka la helo, haweenka la helo, dhalinyarada la helo, su'aalo la isweydiiyo, sidaas iyo kulamo dambe oo insha Allah soo socda wacyigelina ku saabsan. Marka waxaan rabaa inaad su'aalaha la weydiiyo insha Allah sida saxda ah iyo taariikhda uga jawaabtaan si uu u keelo oo loo helo su'aalo sax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulankana waa noo furay.
Furitaanka kadib intuu shirka socday ayaa la isweydaarsaday su'aalo ku saabsan khilaafyada waxa keenay, iyadoona madasha lagu soo bandhigay jawaabo kuwaas oo lagu dabargoyn karo khilaafyada mararka qaar kusoo laabta Jowhar.
Waxyaabaha la iskula dhaco waxaa ugu muhiimsan oo ugu weyn dhulka, hadday tahay deegaan iyo hadday tahay dhul beereed.
Aniga fikradda aan qabo waxay tahay, dagaalada inta badan waxaa dhaliya ilmaha ama dhalinyarta aan la geynin dugsiga Qur'aanka amase ahayn iskoolaadka aan la geynin oon waxba la berin oo sidaas ku barbaara. Markaas kadib markuu cunugaas barbaaro, wuxuu noqonaa tuug, wuxuu noqonaa nin waalidka dhali aan aqoonin, wuxuu noqonaa nin muxuu ahay dadka uu ka dhashay iyo dadka kale isu geeya.
Waxaa kale oo keeni karo faquuqa oo guurka iyo xilka oo laysku qabsado.
Aan ka jawaabo oo soo gaabsho, wuxuu uga dhacaa dhulbeereedka kow. Waxaa kaloo labayso uu ka dhacaa dhulka deegaanka, musbooskaana iskale iyo meeshaana iskale uu ka dhacaa. Waxyaaba uu ka dhaco kaloo laysku dhaco waxaa ka mid eh dadka xoolaaleyda ah iyo dadka beeraleyda waa isku dhacaanoo waxaa la iskula dhacaa beeraleyda xaqeeda ah la iskula dhacaa. Barkeeda xoolaaleyda xooleeda socdaan iyadaa gar daran, xaq ay leedahay beeraleyda la iskula dhacaa. Waxaa la iskula dhacaa guurka haweenkaa la iskula dhacaa, oo ninka beriga gabartaada inta guursado dhibo inaa isdishiin mogu maahan, haddii wax idin kala celsho sharci la waaye isdilo ma kano, waayo waxyaaba la isku dhacaa guurkaa ka mide.
Maxamed Diite, Hirshabelle TV, Jowhar.